Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa waxaan halkan niiga soo tebin doonaa barnaamijkeenii Codkaaga Tebi. Barnaamijka Codkaaga Tebi waxa aan nasiib u yeelanay inaan si toosa aan ugu wareysano isagoo u jooga magaalada Bruxelles ee dalka Belgiga, Cabdirasaaq Xasan Gire. Cabdirasaaq Xasan Gire waxa uu xagga baraha bulshada soo dhigay video uu kaga warramayey xaaladiisii uu soo maray markii uu sporti ka ahaa amba orodyahan ka ahaa Jabuuti ilaa maa Belgiga uu imanayey. Waxaanan sidaad maaragtay idaacadda Codka Jabuuti aad ka daawateenba aan qaybtii horeete ee maaragtay codka uu baraha bulshada geshay aan soo dhignay. Dabadeedna waxaan aragnay inay ka soo jawaabtay federationka atletismiga ee Jabuuti amba orodada u qaabilsan ee Jabuuti. Cabdirasaaq waxa haddaba aan isku daynay inaan mar labaad aan la xidhiidhno si aan uga ogaano xaqiiqda arrimahaas ku qoran warbixintaas ay soo saartay federationku. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Waan dhowahay Maxamuudow, aad iyo aad baa u mahadsantay.
Cabdirasaaq, sidaan sheegayey, waxa aad baraha bulshada gelisay maaragtay arrin aad kaga cabanaysay sidii lagula soo dhaqmay markaad ciyaartooyga ka ahayd maaragtay amba orodyahanka aad ka ahayd Jabuuti. Cabdirasaaq, horta waxaan doonaynaa intaanan maaragtay su'aalaha kale u gelin inaad dadka reer Jabuuti aad isku sheegtid ciddaa tahay, adigoo maaragtay isku sheegayba markii aad baraha bulshada gelinaysay fiidiyoyada horeete, laakiinse adoo noo soo yar koobaya, bal Cabdirasaaq noogu soo yar laaban cidda aad tahay, iyadoo dhinaca kaleetana aan ka aragnay maaragtay inaad ka mid ahayd gaardakoodka Jabuuti amba ciidamada badda ee Jabuuti. Bal noogu soo yar noqon, Cabdirasaaq waa kee?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waan ku salaamay Maxamuud, sidaad igu soo marti qaaday. Horta haddaan isku kii macneeyo, magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Giire, waxaan ahay orodyaan dalka u dhashay Jabuuti. Waxaan ordaa orodka 800, 1500, 5000 ilaa 10-kii kilomitir baan caymadaa. Waxaan dalkayga usoo hooyey bilado aad u fara badan, ha noqoto championnat d'Afrique, ha noqoto championnat d'Arabe, ha noqoto championnat Jeux de la Francophonie, ha noqoto jeega ay kasoo qayb galaan wadanada Faransiiska ku hadlo. Anigoo dhalinyaro ah ayaan maxaan ku rahdaa noqday orodyaanadii ugu fiifiicnaa dalka Jabuuti iyo adduunkaba. Waa kaas.
Way Cabdirasaaq, fariinta aad gelisay baraha bulshada dabadeed waxaa jawaab maaragtay ka soo baxday federationka amba maaragtay kooxda xakunta maaragtay orodyahan orodka Jabuuti, federation atletismiga loo yaqaano afka qalaad. Haddaba arrimaha ay ka warrameen waxay kugu sheegeen inaad tahay maaragtay nin ka mid ahaa ciidamada badda ee Jabuuti, iyaga oo halkaa ku sheegay lacagtii aad qaadanaysay, iyagoo halkaa ku sheegay maaragtay intii burus lagugu daray, waxyaabo badan ood ku sheegtayna maaragtay hadalkii horeetee baraha bulshada aad soo gelisay kama jawaabin. Waan kusoo noqon doonaa iyagana hadduu Alla idhaahdo, waan isku eegi doonaa inaan la xidhiidhno. Ha kugu soo noqdo Cabdirasaaq, waxay yidhahdeen waxaad ahayd adjudan ayaad ka ahayd ciidamada maaragtay badda Jabuuti. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa run, adjudant waan ahaa, ciidamada gaardagoodkana waan ku jiray. Waxaasi wax ka weyn baan u qalmiyeyna caadiyan haddaa la eego, markaa la eego performancekayga iyo halkaan orodka ka taagnaa iyo waxaan usoo taray gaardagoodka. Gaardagoodka isagoo atleeda haysan, atleedadii lagu bilaabay ayaan ahaa, magiciisana meel saraan gaadhsiiyey. Adjudant waan ahaan jiray, laakiin anu lacagta ay soo dhigeen waxaan ku qaadan jiray sergent chef aan ku qaadan jiray.
Cabdirasaaq, waxaad noo sheegtay inaad galoonno aad u qalmaysay maaragtay xagga gaardakoodka aanad helin. Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa adjudant ayaan anu ahaa, laakiin adjudant uma qalmeyn, wax ka sareeyay aan u qalmiyey, waayo magaca gaardagoodka ayaan sare u qaaday, bilado badanna waan u keenay. Haka ciidamada kale ee lieutenant iyo kabtan iyo kamondoyaal ay jiraan, laakiin anigoo magaca gaardagoodka sare u qaaday ayaa adjudant dhaafi waayey. Weliba baryo inaan wax lagu helo weyn, laakiin caadi ahaanta qofka orodyaanka markuu bilad soo qaado inuu markaaba galoon la siiyo. Aniga waxaa laygu haysay dhalinyaraa tahay, saa daraaddeed baa Lieutenant la ii siin waayey.
Galoonada Madaa baa lagu qaataa?
Taas baa ka dhaadhacsan iyaga, laakiin qofkay rabaan iyagu way siiyaan. Qofkay federation mise comité olympique ula soo hadlaan way siiyaan. Imise jeer bay, maxaan ku rahdaa, qolada federation comité olympique dhalinyarada kale ula hadlaan, dhalinyarada iyagu wataan hadda kuway wadeen maahin. Marka waxyaalo badanaa u qalmay ayaan, maxaan ku rahdaa, gaardagoodka ka waayey.
Way
Waa kaas.
Way lacagta ay soo dhigeen 100,000 ee maaragtay buruska madaxweynaha ah, 135-kaasi markay isku geeyaan 235-kaasi, ma xaqiiq ah?
Horta beenaaluhu beedhbeedh badan yahay. Maanta anu waxaan halkan u joogaa inaan xaqiiqda nii iftiimiyo. Waxyaalaha ay soo dhigeen horta labaduba waxba kama jiraan. Waxay caddahay ay muujinaysaana inay been abuur ay wadaan. Anu gaardagood baan haaniyey, ajuudoon baan haaniyey, mana qaadan jirin 135,000. Caddaymihiina haddaad u baahan tihiin waan heli karaa. 113,000 baan qaadan jiray iyo 116,000. Galoon waxaan ku qaadan jiray anoo ajudoon ahaa, sergeant chef lacagtiisii iyaan qaadan jiray. Tan kale ay buruska ay sheegayaan 100,000 baa qaadan jirtay ay leeyihiin, anigu 100,000 ma qaadan jirin. Markii hore waxaan qaadan jiray 50,000, dhowr iyo 50,000 baan qaadan jiray oo $300 baan qaadan jiray. Markii dambena waxaan qaadan jiray $900 oo lamida 160,000. Marka waxay caddaynaysaa inay been abuur ay tahay, iga been abuuranayaan.
Way waxaa kale yidhahdeen waxa uu ninkaasi qaadanayay aqal hanti ah, cuntada waa laga bixinayey, maaragtay socdaalladiisa waxaa gacanta ku haynayey maaragtay waa laga qaadayey oo maaragtay mau bixinayn. Waxaa kaleetood qaadanaysay bay yidhahdeen duugmo iyo maaragtay waxay intaas oo dhan kusoo qoreen. Waxa kaleetood xaq u lahayd meelaha lagu ciyaaro inaad maaragtay aad isticmaali kartid, meelaha lagu jimicsado inaad isticmaali kartid, inaad maaragtay markaad dibadaha u baxaysid inaad maaragtay wax alla waxa kugu baxay oo dhan maaragtay lagaa qaado oo maaragtay dowladdu ay bixiso. Arrimahaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta waxaan kaga jawaabi lahaa, horta laba video ba anu soo dhigay ahayd oo ka hadlay, kamana hadlin saaleerkayga ee anu waxaan ka hadlay waxaan u qalmay bilad aan soo qaaday, primekayga inaan heli waayey. Waxaan marsiyay ka dhiganayaan saaleerka waan qaadan jiray, buruskana waan qaadan jiray, laakiin waxaan waa waxaan meeriteeye ahayd oo habeen iyo dharaar buuro ugu joogay, u tababaranayay, subax iyo dharaar u tababaranayay oo faamigayga iyo qaraabadeydii intaayoo dhan uga soo dheeraaday. Marka waxaan marsiyay ka dhiganayaan waan qaadan jiray, laakiin aan qaatay, laakiin sidee la ii siin jiray? Waxaan guumaysi bu ahayd, waa la igu hanjabi jiray. Ani kaliya haatan ama waxa lagu hanjabay dadkoo dhan baa lagu hanjabaa. Haddaan su-aashaadi usoo laamo, waxa weeyin waxaan ay sheegayaan waxba kama qofka orodyaanka horta waa inuu docteer lahaado. Madaxweynaha waxaa laga yidhi docteerkiisii wixiisii oo dhan waa u diyaar orodyaanada equipe national ku jira. Taas ma lahayn, waa been abuur weyn. Waxay kaloo soo dhigeen bizin inaan, maxaan ku irahdaa, agse u lahayn. Taasna waxba uma lahayn oo been abuur weyn. Waxay soo direen, maxaan ku irahdaa, inaan musculation agse u lahayn. Jeebka iyagaan ka bixinayna waxaayoo dhan waxba kama jiro.
Meel lagu
Atleetka cuntada ay cunayeen cuntada xaafadaha ka fiican haddaa run la sheego, baastada iyo bariiskii baan cuninay. Qofka atleetka uma baahna inuu baasiyo bariis cuno, cunto professional inuu cuno ayaa looga baahan yahay. Taasna ma helayn oo inta ugu badan allakaa jeebkeena intaan, maxaan ku makaxyada kasoo cuni jirnay. Waxyaalaha oo dhan bay sheegayaan, waxyaalaha oo dhan waxba kama jiraan. Waana beenaynayaa. Lacagta ayna siinayeyna waa waxaan meeriteynay, laakiin hanjabaad iyo, maxaan ku rahdaa, cadaadis iyo guumaysi iyo haddaa orodka lagaa badiyo waa lagaa goyni, maskaxda ayaana naga guumaysanayahayd, xorriyad kuma qaadanayn.
Way haddaan usoo laabmo, waxaad ka soo dhawaajisay baad markii horeeta inaad gaardakoodka ka mid ahayd. Iyaguna inta badan waxay maaragtay arrintan ay ku weecinayaan waa federasyongii maaragtay orodka. Waxay arrinta ku weecinayaan gaardakood inaad ahayn, lacagahan waxaan oo dhan gaardakoodka ee lagu siinay. Waa maxay xidhiidhka inaga dhexeeyey inigii iyo federasyonka?
Dad badan oo reer Jabuuti su'aale ayay iska weydiinayaan, ninkani gaardakoodka hadduu ahaa muxuu uga cabanayaa federationka orodka?
Waxa weyn horta mas'uuliyadda ugu badan waxaa haya, waxaan ku irahdaa, xidhiirka ciyaaraha, comité olympique ha noqoto iyo federation ha noqoto. Gaardagoodku isaga waa kaleebkaygu ahaa, kaleebaan u ordiyu ahaa. Waa run, isaga maxaan ku irahdaa cadaadis yar waan kala kulmay oo maxaan ku irahdaa galoon inaan heli waayo. Federationka ayaa la soo hadlay qofka orodyaanka markuu bilad soo qaado si uu ciidanku galoon u siiyo, laakiin waxyaalahaas ma heli jirin. Ani maalin qura haatana iilama hadlin oo ninkaa galoon siiya ma odhan. Par contre orodyaanada iyaga aaminsan federationka la shaqeeya u fataala jarnaalka iyo koroneelada kale way ula hadli jireen. Anugu galoonkan la isiiyey waa waxaan u qalmahayd, laakiin wax ka weyn baan u qalmay ahayd. Maalin kasta waan ku laalaami jiray si galoon la isiiyo bilada aan soo qaaday, mana heli jirin. Orodyaano badanna saas si lamida ayay yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa gaardagoodka kaleebkaygu ahaa, wax badanna maxaan ku raa waan u soo qaaday, laakiin mas'uuliyaddana ugu weyn orod hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, federationka lahaa. Gaardagoodku bes waa inuu xoojiyey ahayd si uu qofkan maxaan ku raa fursado u helo, orodo u helo. Orodo badanna ma helin. Orod haddaa lagu geynayna waxaa lagu geynaya orodo yaroo bilaa macniya. Kan lagu geeyana niyaddaa lagaa sii dilay, waxaa la odhanaya adoo caymadin rag niga fiifiican baa jira, tigidhkaa khasaarinaysaa, kolley waa lagaa badin. Maxaan ku idhahdaa niyadda lagaa sii dhisi lahaa, halkaa niyadda lagaaga dhisi lahaa.
Yaa laga sii dilay.
Stress atleetka wuxuu u baahan yahay mentality inaa laga dhisi u baahan yahay, laakiin iyagu maskaxday naga diliyaan. Lacagta ay aan qaadanaynay maskaxdana naga dilay ayaa ka darnaa. Qofka orodyaanku lacag uun muhiim umaa, waxaa muhiim u ah inuu xor u ahaado maskaxdiisa.
Way haddaan u soo laabmo arrimaha maaragtay aad ka cabanaysay, waxaa ka mid ahayd orod aad qaaday, bilad aad ku guulaysatay oo lagu siin wixii aad u xaq lahayd oo lagu ballan qaaday. Arrintaa ma ugu soo noqon kartaa dadka reer Jabuuti? Arrinta ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn kaa soo gaadhay maxay ahayd?
Horta 2019-kiiba ahayd orodka waxaan ku jirayba sanad iyo badh ayaan ku dhex jiray ahayd. Orodka igu horreeyay aan dhoofay ahaydna championnat d'Afrique-na waan ka qayb galay ahayd Ivan Idiswiski, bilada dahabkana waan soo qaaday.
Way.
Waddankayga markaan ku soo laabmay waxaan u qalmay ma helin. Waa lay soo dhaweeyey, sawir baa layga qaatay.
Orodku imisuu ahaa? Kaaga yar laab.
800 oo mitir buu ahaa.
Way.
Orodkii waan ku guuleystay, weliba record championnat d'Afrique baan sameeyey. Ilaa imika record championnat d'Afrique anigaa le. Marka waxaan u qalmay ma helin.
Way.
Waa laysoo dhaweeyey, waraysi beenaa sheeg layga yidhi.
Maxay ka dhigan tahay waraysi beenaa sheeg layga yidhi?
Waxa weeyaan qofka orodyaanka horta inta ugu badan waa inuu ka hadlo, maxaan ku irahdaa, orodkii iyo wuxuu kala kulmay iyo shucuurtiisu siday ahayd iyo guushiisi. Laakiin Jabuuti taas ma jirto. Waxaad ka hadlaysaa dowladdan Jabuuti baad ka hadlaysaa, salaan baad ku dhamaysanaysaa waraysigaaga. Haddaad hebel salaami weydo, waxaa lagu leeyahay anaad ilowday, maxaad anigii salaami weyday?
Way.
Marka waraysigan aanan sheegaynaba iyagaa samaysa kaa haddaad odhan weydid oo lacag waxba ma leedid.
Way. Marka aad leedahay maxaad iga hadma waraysiga maa laguu sii dhigayaa oo lagu odhanayaa taa qofka ka hadal, mise olete waxaa lagu leeyahay dadka salaan unbaa lagu leeyahay?
Intaad waraysiga gelin baa lagu leeyahay waxay waxaa odho, waxay waxaa kala odho. Marka adigu waxaa ku qasbantahay inaa odhatid, waayo dooq ma leedid, ma hadli karaysid. Waayo Jabuuti haddaad ku dhex hadashid oo dareenkaaga ka hadashid, waa iska garanaysaa adiguba.
Way, laakiinse de qofka ciyaartooyigiisii orodkiisii siduu ugu dhacay, maaragtay biladda uu ka soo hooyey, intaa kama hadlayo?
Kama hadli. Haddaad rabtiin dib u dhigaysa orodyaanada Jabuuti intooda ugu badan salaan unbay ka hadlaan.
Waqti u dhaca. Way.
Hebel baan salaamiyaa, president federation baan salaamiya, madaxweynaha dalkan salaamiya, waa salaan weyn. Anigayga dhan waraysigayga haddaad dhegeysatay intaa way u badan tahay.
Way, haddaan ku soo laabmo arrintaas, biladdaa aad u qalantay eed soo hoysay, waraysigii waad bixisay, imisaa la yidhi, imisay helaan markuu qofku bilad dahaba soo helo? Waxa lagu qiyaa lacag baa yaa marka dambe ta la siiyaa. Lacagtaa ma heshay? Halkan federation kama hadlaya lacagtaas iyo bilada waxaad soo hoysay.
Horta haddaan mid ni sheego, demil size degree presidentialka waxaa maray In orodyaanku markuu bilad dalkiisa usoo qaado oo kusoo laamo inuu intaayoo lacaga leeyahay. Champion d'Afrique hadduu soo qaado, lacag 2 million la inay 2 million gaadhaysa inuu leeyahay. Champion, maxaan ku irahdaa, diimada hadduu soo qaado qiimaysa, Olympic hadday noqoto qiimaysa. Marka Jabuuti taas ma jirto, décret présidentielka uu mariyey ma jirto, ilaa iminkana ma hayno ani. Laakiin wasiirku afkiisa wuxuu iga yidhi 700,000 baan kugu ballan qaaday, laakiin deg deg bay igu noqotay, berri baan jeegaa kuu samaynay.
Wasiirkaasi waa kee weeyaan?
Waa wasiirka iminka xilka laga dhaadhiciyey.
Waaya, ku soco. Mar 700 buu kaa yidhi.
Marka taas 700 buu iga yidhi. Sawirkii markaa laiga qaatay dhowr maalimood baan qabtay. Mar aan, maxaan ku rahda, airportka ku dhex qabtay orod aan imanaynay, mar aan Istaad Guuleed ku dhex qabtay, imise maalimood baan qabtay isaga iyo Abshirba. Laakiin markaad aragtid iyay ku leeyihin hebel oo Abshir oo u samey kumaona jeegiisa. Abshirna waa directeur de sportka weyn, waa la iskaa dhaafina, waa waxay isku ogyihiin.
Waaya, lacagtaas habay waxaad tidhi adigu ma arkin 700-daa ee laygu ballan.
Anigu ma arkin. Ma arkin.
Way, ma jiraan waxyow kaleete oo ku soo gaadhay lacagtaa li'ida maahine? Dhibaatada kaleete ee waddankaagii kaa soo bixisay ee dabada kuu soo saartay maxay ahayd?
Waxyaabo badan bay ahayd. Horta inta badan waxay horta cadaadiskaaba ahayd. Anigu orodyan vision laan ahaa oo, maxaan ku rahdaa, meel sare higsanayaan ahaa. Hamigayguna wuxuu ahaa Jeux Olympiques 2021 ka dhiciy Tokyo. Kii waan ka qayb geli waayey, fursad baan u waayey oo dhankooga. Haddana 2024 buu ahaa rajadeydu. Aniga in badan baa laii hanjabay, waxaana liigu hanjabay inaa, maxaan ku rahdaa, imise jeer lacagta lagaa goynayo. Waxay igu qasbeen tababaro tababarahayga ahayn inaan la tababarto, qasab kula tababarto oo orodka dheer tababara. Meel baa la isku kan keenay, hebel la tababaro. Markaasaan ku idhi, maxaan ku irahdaa, lama tababaran karayo, tababarahayga mayn, tababaro kale ii geeya orodkayga diyaarinayo. Waa la i diiday, lama tababaran kartid baa laga yidhi. Markaasaan ku idhi, haya, orodkan anu orodku tababarahan tababaraan caymadaya, maadaama aan orodkayga anigu tababaranayn, ma samayn kartid baa la yidhi. Cadaadis baa laigu sameeyey, anoo dhaawac ayaa qasab ku caymad laiga yidhi, qasab ku tababara laiga yidhi. Basaasiin bay équipe nationalka ku dhex samayseen oo haddaad in yar orodkii ka hadhid loo fataaliyo. Waxaa laigu haystay orodyaanada kale way soo hadlaan, adu maxaad usoo hadli laadahay? Yacni waa fataalnimo oo kale waxay ka sheekeyn.
Ayaad la hadlaysay inaad la hadashid ahayd.
Iyaga inaan la hadlo taaba.
Iyaga markaad leedahay waa
Fédération ha.
Kuwa madaxda ka ah.
Fédérationka iyo comité olympique labadaba.
Waaya, ku soco.
Marka taas baa aniga laygu sii qaniinsanaa. Orodyanada kale way soo hadlaan. Waxay ugu dambeyntii sameeyeen, anigoo bilad soo qaaday oo fiicnaa oo Jeux de la Francophonie soo qaaday oo fursad dirqi u helay inaa, maxaan ku irahdaa, ugu dambeyntii équipe nationalkii la iga saaro markuu hadalkaygii batay iyo, maxaan ku irahdaa, waxyaabihii aan tabanaya ka hadlay, inaa équipe nationalkii la iga saaray, waraaqadna la ii soo dirin inaa la iga saaray. Shir ay dhigeen aan ka qayb galay, shirkii la iga yidhay, iyaa kuu yeedha, adigu maxaad ka soo doontay? Inal anu ma aaminsanayn inaa équipe national la iga saaray. Kadib la igu dhex bahdilay markaan idhi maxaa la iga saaray, oo la iga idhi maxaa tahay, eber baa tahay, star baa iska dhigtahay, zero baa tahay, maxaad waddanka u qabatay, maxaad bilad usoo qaatay? Markaasa orodyaanadii dhexdeedii la igu bahdilay, halkii laigaga oysiiyey lilmadayda ay joogsan weyday. Orodyaanada halkan joogana hadda orodyaan ilamida ma jirin oo orodkan caymadiye mise ila ii dhowba ma jirin oo iga fiican. Taasna, maxaan ku rahaa, dhaawac bay keentay. Waxaa kaloo la sameeyey 2023gii, anigoo fiicnaayoo saacad fiican ku caymaday, inaa, maxaan ku rahdaa, orodyaanadii Yurubta loo diriyo layga reebay, oo weliba layga yidhi waa lagaa daba diri, oo shandadaada diyaarta layga yidhi, oo, maxaan ku yirahdaa, la ii aamusay. Markii ugu dambeysana, ugu dambayntiina baasboorkii layga qaaday oo ayaan la sulama orodyaanka la yidhahda baasboorkaygii loo dhiibay oo laiga xareeyo baasboorkaygii dhannaa. Taasna dhaawac bay keentay.
Ayaana maxaa loogu dhiibay? Ma isagaa ka mas-uula orodada?
Ayaala uuna dhex joogay orodyaanada, isaga dhan maskaxda laga dilay. Orodyaanada iska dhex joog joog baa laga yidhi, isaga dhan dhaawac buu ahaa, uunala deganaa. Marka maadaamuu isagu nala joogay laga yidhi baasboorada ka qaada aniga ina kale.
Baasboorka waxaan iniga qaadayay si maaragtay niniigu diyaariyo socodka, mise waan iniga qaaday si niniga xajisto?
May, khaasat ahaan anaa la iga qaaday, maadaama anu hadalkaygii batay. Waxaa ka dhaadhacsanaa orodyaankan inuu baxsado. Anu haddaan laakiin baxsanayo mar horaan baxsan lahay, misaan fursado helay.
Way.
Colombiyaan tegey, meel kastaan tegey, haddaan baxsanayo waan baxsan lahaa.
Way.
Waxay kaloo sameeyeen menaajaro fiican baan ani ila soo xidhiidhay. Waxay samaysay iyagu menaajaro iyaga u khaasa ee orodyaanaday rabaan un orodka u dhigaya. Anigana waa la ii diiday manaajarka inuu orod i dhigo. Manaajarkaygii dhannaa aan watay na maxaan ku irahdaa waa la ii aqbali waaye. Orodyaanaday rabaanna waxay ku tababaranayeen meeshay rabaan. Waxyaabo badan oo codsado laiga diidaa jira. Maxaan ku irahdaa, Algerian ku geeninaa baa laiga yidhi, waa la ii aamusay. Comité olympique aan la tegay, imse projet baan la tegay, ani waxba iga bixinina, buruska aan qaadanaya iskaga bixini, waa la ii diiday. Ma garanay wax laygu haystay.
Way. Cabdirasaaq, waxaa kaloo noo sheegtay arrimahan maxaa lagu qiyaasi karaa marka debadaha maaragta dirista? Waxaa lagu jawaabi karaa iminka federationka ay odhan kartaa ninkani debadda ayuu doonayey, laakiinse debadda dee dhowr qof oo u qalanta ayaa maaragtay, maadaama ay maaragtay yar tahay wixii maaragtay lacagihii waddanku ay yar yihiin, dhowrkii yaraa qofa ee u qalmay maaragtay ee keenay horyaallo fiican ayaa loo diray. Ma la odhan karayaa olombiga, comité olombiga ambolete federationku waa bilaa lacag, sida ahaan ayaa keentay in dadka reer Jabuutiyaal marka la dirayo laba iyo saddex qof caynkaasa loo diro?
Horta lacag la'aan ma jirto. Markii hore lacag way taalay oo Olympiga adduunka ayaa burus bixisa. Lacagtaabaa taalay, lacagtaayoo sii taalay ayaa madaxweynaha, maxaa ku irahdaa, Caashe Garaad 100 malyan ii saxeex ka tiray. Orodyaanada baan u qaybinay bilad Olympiga say u keenaan, ilaa iminkana biladtii lama geenin. Marka 100-kaa malyuun sida loo qaybinayo si cadaalada maahin, si wanaagsanna maahin. Wax yarba orodyaanadii ka soo gaadhaya.
100 malyan oo faranka Jabuutiya masaba?
100 malyan oo faranka Jabuutiya ayaa madaxweynaha laga saxeexay.
Way.
Halkee mari kartaa dhowr orodyaan ma marka loo qaybay 100-kaa malyan? Wax yar wax yar wax yar baa ka soo gaadhiyay. Waxaa la dejinayaa Ethiopia, waad ka garanaysa nolosheedu waa raqiis weyn, cunto qaaliya dadkii lama siinayo. Marka waxay leeyihin waxaayoo dhan baan bixinaynaa. Waxay u qalmeen orodyaanadu inay hoteelo galaan, guri bay geliyeen.
Waaya, guri baa loo kireeyey.
Guri baa loo koreeyey. Haddaan ka hadlo maxaa loo dirayaa laba orodyaan, saddex orodyaan, lacagtan iyaa iyagiibaa dhexdoodii isku haysata.
Way.
Federation hadday noqoto, hadday comité olympique noqoto, Siciid Kaashu puqku aniga laigu dhiibi waaye iyuu maxaan ku rahdaa Caasho ku haysaa. Caashana anaa lacagtan hayni bay ku haysataa. Marka Caasho iyadoo lacag comité olympiga ah lacag badan loo soo shubo iyaa tan kalena loo dul saaray. Pourquoi? Qof kale waa loo dhiibi karayey, atleetka uu jeerayn karayey. Marka orodyaankii laba qof mise saddex qofaa la dirayaa. Saddexdii qof maxaan ku irahdaa waa laga soo badinay. Hadday soo badiyaana waxoogii si daacada uma helayaan. Orodyaanadii kala tegidhnimahayna la leeyahay. Pourquoi laba orodyaan, saddex orodyaan looga bixinayaa?
Way.
Lacagtina way taala 100 malyan, see la odhan karaa tigidh lama hayo?
Way. Marka olombikiyada marka la tagayo, Cabdirasaaq, waxaan aragnaa saddex orodyahan iyo leta xagga kaleete oo maaragtay ilamaa 20 qof oo kale oo dadka reer Jabuutiya ay la socoto oo lagu yidhahdo staffki weeyaan. Dadkani kuwa staffku ma dadka maaragtay dokteeradiiba, ma dadka maaragtay kiineeyadii, dadkii duugayay dadka, waa maxay? Maxaa badiya, maxaa la yidhahdaa, kuwan staffka maxaa badiya oo ciyaartooygu ay u yar yihiin? Ma waxaanan haysan dad intii loo oggolaaday horyaaladiiba dadka reer Jabuuti ayna keenin, oo sida ahaan ayaa maaragtay halkii Jabuuti marka loo ogol yahay 30 qof, ciyaartooygu ay noqdaan saddex qof?
Horta orodyaanadu waxaa lagaga qayb galaa Olympic hadday noqoto minimo yaa laga qayb galaa. Saacadda markuu sameeyuu qofku ka qayb galaa.
Way.
Saacadda inuu sameeyana waa inaad dariiqiisii loo sameeyo orodyaanku. Taa looma sameynaya. Laba qof, saddex qof oo orodyaan markay minimogii samayso iyaga ay à cause de e bay maxaan ku rahdaa u sameyn waayeen. Waxaa dhiciya inay maxaan ku rahdaa staffkii bataan, orodyaanadii staffkii ka bataan. Kadibna hadday kula joogayaan way fiicneed, hoteelka aad degantihiin dhibti iyo dheefta kula qaybsanaya ilaa intaad ordis way fiicneed.
Hoteelo kale oo ligsiya ayay degayaan. Maalintii orodiraa lagu imanayaa, laguma ogo maxaan ku xaaladda ku sugantay. Orodyaanku stress baa qabanaya, mas-uuliyad baa saaran oo waddankaaga haddaa lagaa badiyo dhib baa kusoo gaadhay suu leeyahay. Orodyaanadan kale la caymadu ka biqiya. Waxaa loo baahan yahay préparateur mental ma hayno. Orodyaanka inaa maskaxda laga dhisa weyn. Taas lama hayo, docteero ma raacaan.
Hay, dadka raacay waayo?
Dee waa iyaga, iyagiibaa viisaha isku dhigaya say usoo dalxiisaan, oo weliba sawiraan bay soo galgalaan iyagoo koosimo wala xidhan iyo is soo dhigayaan. Waxaas ma cadaalad ba?
Marka lagaa saaray equipe nationalka amba kooxda qaranka ee orodka, marka lagaa saaray, ma mar aad cawirnayd bay ahayd misoleyto waxay ahayd adoona cawirnayn ayaa maag lagu keeno, lagu yidhi ninkan waa inaan meesha ka saarno?
Horta waxay sameysay equipe nationalka iga saareen, wax kastay sameeyeen, wax kastay igu eegeen. Orod horta way dhigi waayeen. Orodkii ugu dambeysay Jeux de la Francophonie kaa qura haataan fursad u helay. Laba orod baan ceymadiyey, troisième iyo quatrième baan kala baxay. Kaa waxaa la doonayay haddaa la iga soo badiyo inay marsiyo ka dhigtaan oo layga saaro. Orodkiina aniguna ficil baan ku caymado, bilad baan soo qaaday. Orodyanadii biladaa soo qaadaan fursad u yeeshay inaan noqdo. Kiiba haddana maxaan ku irahdaa, markay arkeen inaan fiicanahay iyaa markii dambe maxaan ku irahdaa hadalkayga u batay, sidii laygaga saaray, laakiin way isku dayeen in badan.
Way, waxa aad ku sheegtay markaad baraha bulshada aad ka hadlaysay inuu cawiraada ay kugu dhacday. Cawiraadaasi markay kugu dhacday amba nabaruu kugu dhacay ood ka jabtay maaragtay halkan laftan claviculeka la yidhaahdo afka qalaad aad ka jabtay, lagu daweyn waayey, dawo aad dalbatay, maaragtay markii ugu dambaysayna adigu aad isdabartay. Arrintaa ma noogu laami kartaa? Weliba lagaa yidhi lagama ordo maaragtay gacmaha lagama ordee, ha garbaha lagama ordee, waxa laga ordaa lugaha lagaa yidhi. Arrintaas dadka reer Jabuuti ma ugu laami kartaa?
Si fiican waa ugu laami karaa. Waxay ahayd 2020-gii bay ahayd. Waddankan kusoo laamanay, halkaasaan ku tababaranaynay garoon la yidhahda Cali Sabiix. Anoo tababaranay, tababarkii ku jira ayaa garabka ka jabay, kufay, waa lay jiidhay, dhaawac baa noqday. Waxaa la iga yidhi, maxaan ku irahdaa, xaafadiina iska teg. Waa la dhayalsaday dhaawacaygii, hadda inel fracture clavicule bay igu dhacayba, dilaac. Waa la dhayalsaday. Bil baan halka iska joogay. Dakhtar baan kuu dirinaa baa la yidhi. Waa la ii aamusay. Fédération iyo comité olympique labaduba way ii aamuseen. Waan isdaweeyey, anaa isjeexay, maxaan ku irahdaa, dakhtarka blite baa laygu jeexay. Kadibna markaan dhaawacii ka bogsaday, anigoo weliba birtii igu jirta, rééducation fiican samayn, ayaa qasab ku tababara layga yidhi. Gamcaha lagama orday, lugaha laga caymadaa. Anoo birtii igu jirta iyo orodkii Jabuuti ka dhiciyey ee Cali Sabiix lagu qabanay ku guulaystay. Lama filaan bay ku noqotay iyagii ninkii sidaa ay ka lahayeen. Wax caawimaado aan ka helay fédération iyo comité olympique ba labaduba ma jirta. Haddana waxaan ku dhex dhaawacmay sportkii.
Way, arrintan aad ka warramaysa waa la ijeeray aad leedahay. Maanta markaad ka soo baxday, jeeristaas ma kula muuqataa inay tahay jeeris ku timiday maaragtay wax aan caado ah oo aan maaragtay iska caadiya, misoleeto waxaad odhan kartaa iyada jeerista qudheeda oo dhibaata ku jirta?
Bay horta orodyanadu markay tababaranayaan, maxaan ku idhahdaa, dad badan baa ku tababarta. Kale baan hayn, buuq baan ku tababaranaynay, waa la isjiiri karaa, wax normaala wey. Garoonkaan ku tababaranayna garoon adag buu ahaayo Cali Sabiixa imise sano bisiga lagu tababarta yaalo, wuxuu noqday dikadoo kale uu noqday. Ilaa iyo iminka lama bedelin. Orodyaanku hadduu ku kufo, qof dikad ku kufa ayuu lamid yahay. Marka garoonku inuu ka jilicsanaaday ahayd. Ugu talagal mahayn.
Way, haddaan ku soo laamo arrinta mashruuca Maraykanka aad ku tegaysay, arrintaas way ka biyo diideen maaragtay federationku way diiday, ay tidhi maaragtay ninkaasi umau qalmayn halkaa inuu tago. Ilamaa waxay kalay gaadheen rekooradiisa, orodadiisu umay fasaxayn inuu maaragtay meelo caynkaas oo kale ah uu tagi karayo. Arrintaas ma noogu soo noqon kartaa? Maxaadse hadalkaa aad kaga hortagi kartaa?
Anu waxaan kaga hortagi karaa horta projegan waan ula imiday. Projet aan anigu watayna wuu ahaa, projet aniga layla soo galayna wuu ahaa. Markaan si fiican u caymaday, waxaa ila soo xidhiidhay jaamacad Maraykanka ku taala oo Michigan la yidhaahdo, scholarship baa layla soo xidhiidhay. Orodyaanadu waxay u ordaan jaamacadaha Maraykanka. Marka waa maadaama aan fiicnaa, orodyaan fiican ahaa, iyaga ila soo xidhiidhay. Markay ila soo xidhiidheen, waan ku xiisaynaynaa bay orteen, buruskaaga wax kasta alla kaa bixinayna, diyaar maa taha laiga yidhi. Maadaama aniguna daacad ahaa, hoosaan waan u dhamaysan karay, laakiin iyagaan ula tegey, projega baan wataa ee maxaan ku irahdaa inaad ii fasaxdiin baan doonayaa, waana laysoo codsaday. Marka kharashna niigama baahan yaho, buruska ay siinaysiin haddaa ii diinaysiin idaay, haddii kalena iska goosaan ku yidhi. Markaasaa maxaan ku irahdaa laga xanaaqayba. Hadda iyaguna orodyaanaday wataan, imise orodyaan bay projet u sameeyeen oo Faransiiska iyo maxaan ku irahdaa waddanada kale ku tababaranayay, kaygaygiina waa la ii diiday. Hadda meesha qura haatee resulta laga keenana waa orodka weyn, caruur tennis ciyaara, maxaan ku irahdaa judo ciyaara oo maxaan ku irahdaa iyagu ay wataan na fursadaha way siiyeen. Marka anu waxaan halkan odhanayaa ina aniga la ii diidanaa inaan meel gaadho.
Way.
Ilaa imikana ilaa
Arrinta Maraykanka maxaa kaga baxaya iyaga? Maxaa kaga baxaya?
Waxba kagama bixin iyaga. Ani waa laysoo codsaday, scholarshibada ugu fiifiican bay soo codsatay, waxaygii oo dhan bixinaysa. Ilaa imikana waxaan ii caddaynaya aniga inaa laiga quusan. Imikadan jaamacad kaloo California kamida ayaa isoo wacday, igu tidhi, maxaan ku rahaa, fursaddaa baan kuu haynaa.
Way, waan ku rajaynaynaa inaad ku guulaysatid. Way, waxa aan kaleeto ay sheegeen in maaragtay horyaalladaadu aynan ahayn maaragtay kuwii waayadii horeeta ay hoos uga soo dhaadhaceen ilamaa intii aad dhibaatadu ay kugu timiday eed maaragtay aad maaragtay naburka yeelatay amba jabtay amba blessure-ka aad yeelatay. Arrintaas maxaad kaga jawaabi kartaa?
Waxaan kaga jawaabi karaa horta 2021gii adu dhammaadkiisii baan birta iska saaray. Fursad uma helinna maxaan ku rahaa inaan tartan ka qayb galo 2021gii dibadii dalka dibaddiisa, fiisa la'aan baa igu dhacday. Fursadda ayaa maxaan ku rahaa hor joogsatay. 2020gii ayaan fursad u helay inaan fiisa helo. Waan ka qayb galay orodo badan, Carabtii baan kusoo guuleystay, orodadii Carabtii biladaan ka keenay. Waxaan usoo baxay Yurubtaan usoo baxay, waxaan ku guuleystay orod ka dhiciyey dalka Holland, kaalinta koowaad baan baxay, saacad fiican baan ku caymaday. Belgiumka saasi leeg, saacadaydii baan ku caymaday, saacadaydii waktiga aan ku caymaday ayaan ku caymaday, anigoo intaayoo dhan dhaawacma, garab ka jabay, clavicle-ka ka jabay, wakti yar tababarta oo dhowaan soo laabmay, saacadaydii baan ku caymaday. Bareefadiina way yaalin, uma qalantisay odhan karaan. Waxa ciyaaraha adduunka inaan ka qayb galo in sel second baa iga maqnaa iyo de second ayaa iga maqnaa, kama dhigna inaan maxaan ku irahdaa u qalmayn markaa nivogaygii taagnayn.
Way, ugu dambayntii annagoo soo gaadhnay gebagebihii barnaamijka, annagoo soo gaadhnay, waxay yidhaahdeen waxa maaragtay hadduu Cabdirasaaq doonayo in uu meelo kaleeto u caymado maaragtay amba waddan kaleeto u caymado, xaq buu u leeyahay, laakiinse waa inuu ogaado in maaragtay ay adduunyada orodada uu Jabuuti magaciisu uu ku xidhan yahay. Iyadoo dhinac kale haddaan kugu dhigo ay u eg tahay hanjabaad ah, Cabdirasaaq hadduu afkiisa xidhi waayo, waxaa imanaysa inaan ku cadibno maaragtay haddii uu meelo kaleeto u caymado inaan ka xidhno adduunyada kaleeto. Arrintaas yaad u aragtaa?
Horta waxay doonaan way iska odhan karaan. Adduunku xeer baa jira, xeerka jirana waa la iska garanayaa. Anigu horta ma dalban, maxaan ku irahdaa, Belgium baan u caymadaya ma odhan, waddan kale aan u caymadaya ma odhan. Ilaa hadda anigu waddankaygii baan ku caymada. Waxaan inii caddaynaya inaan calankaygii ku caymado. Orodyaanku meeshuu doono ku tababarto, kama dhigna inuu automatic mo nationalitygiisa bedilaya. Dooqa anigaa le taas, anigaana maxaan ku irahdaa qaraarka qaadan kara. Waxay iga xidhi karaana ma jiro, hanjabaadda ay wadaan waxba kama jiraan iminka, laakiin way iga xidhi karaan oo 2 sano 3 sano gudaheega kuma mateli kara haddaan waddan kale inaan u caymado doone, laakiin 3 sano wax ka badan maxaan ku rahdaa durwaa baan u leeyahay inaan maxaan ku rahdaa waddankan doono u matelo.
Waay, Cabdirasaaq, maxaad ku dari lahayd annagoo maaragtay gebagebihii barnaamijkaa soo gaadhno, oona isku eegi doonno inaan federationka qudhiisa aan la xidhiidhno, aan halkan aan ka sheegi doono wixii ay naga yidhaahdeen ambooleytay, hadday noo jawaabeen iyo haddayna noo jawaabin aan sheegi doono. Adigu maxaad ku dari kartaa marka ugu dambaysa in maaragtay waraysigan? Maxaad se rajaynaysaa dadka reer Jabuuti, maxaad ka leedahay?
Anigu waxaan ku daray horta inaa mid la eego, orodyaanada reer Jabuuti way dulman yihiin, dulun bay ku jiraan. Qofka orodyaanku xaqiisa uma hadli karayo, askari baa taa la leeyahay hadduu hadlo. Imise orodyaan baa, maxaan ku rahdaa, mustaqbalkii orodkoogii beelay oo askartaa galay iyagoo fiican. Imise orodyaan baa laynka ka baxay oo ha noqoto, maxaan ku rahdaa, Muumi Geela ha noqoto, Ayaanla Suleymaan ha noqoto, yarkii kale Muumi Buux Geela la odhanaya imise bilado soo qaaday Jabuuti dhexdeeda say maratonga Mo Faarax iyo Bashiir Cabdi ku daba xiga haawe halkay mareen. Imise orodyaano, maxaan ku yidhahdaa, lagu qasbay orodada yar ee Jabuutiya bilaa macniga imaada iyagoo orodo kale le iyaa jira. Marka orodyaanadii Jabuuti way dulman yihiin, dulun bay ku jiraan. Waxaan odhan lahaa inaan la fiiriyo, la eego, hoos loo eego dadkan iyagu xilka haysto. Caasha Garaad imise sana haysataa? Demilsan ilaa imika haysata. Qof bilad Olombiga dalkii soo qaaday ma jiro. Siciid Kaashu waan ugu imiday, intaayoo dhan buu haysaa. Orodyaanadii wax bilado champion du monde iyo Olympic soo qaaday ma jiro. Labada biladood ugu qaalisan waa labadaa weyn, champion d'Arabi waxyaala yaroo bilaa macniya lasoo qaadaya. Marka waxaan leeyahay orodyaanadii talentkii uu jiraa, laakiin fursadihii bay laayihiin. Tigidhaa laga bixinaya orodyaanadii intaayoo dhan isagoo diyaarinayo, hal tigidhaa laga bixin laayay oo la leeyahay ugu dambayntii, marka ugu dambayso tigidh baa lagu waayay isagoo intaayoo dhan soo tababaranayay. Dadkan waxa weyn dad calooshooda u shaqaysanaya, iyagu ka ganacsanaya, meesha u jooga ganacsi inay ka ganacsadaan, rajo kama le, mana soo ordi jirin, orodka waxba kama garanayaan. Orodyaanadeeni ugu fiicna Axmed Saalax sidii loo bahdilay waad iska aragteen. Halka Ayaanla Suleymaan intaa bilado soo qaaday maanta hal taalo waddanka uguma dhex taalo. Axmed Saalax saa si laag hal taalo waddanka uguma dhex taalo. Fanaaniin yaroo bilaa macniya kolba meel lagu soo dhejinayaa. Marka anigu waxaan leeyahay orodyaanadu way dhiban yihiin, ma hadli karayaan, cabsi bay ku jiraan. Waa inaan la fiiriyo orodyaanku, waa inuu maskaxiyan xurriyad u helo, waa inuu xor noqdo, maskaxda xor ka noqdo. Maskaxda laga guumaysanaya, lacagta yara la siinaya, lagu guumaysanaya, waa loo hanjabiyaa. Waxaan leeyahay isbeddel meesha inuu ka dhasho maanta. Waxa allaka naga kaxeey waa isbeddel la'aanta weyn.
Way su-aasha su-aal maaragtay hadalka ugu dambeeya su'aalo ayuu ii keenay. Su-aasha iigu horeysa, laba yaroo su'aalood ayaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo. Adigu markaad waddanka ka soo baxday waxaad ahayd nin askari ah. Askarinimadaadii amba seed ku soo baxday amba askarinimadaadii maanta halkay joogtaa?
Anigu waddanka waxaan ka soo baxay anigoo askariya. Ugu dambayntiina waxay sameeyeen markay équipe nationalkii iga saareen inay ordeen ay halkaa igaga sii hadhi waayeen. Équipe nationale B baan sameynay. Caruur yaroo, maxaan ku irahdaa, aniga ii dhowan inaan lay dhex geeyo halkaa qasab kula tababara layga yidhi. Hadda ka waran, waa maskaxda inay iga dilaan oo waxbana, maxaan ku irahdaa, ahayn. Tababaro kale Jabuuti inta ka keenaya tababaraha qasab kula tababaro iga horteen, Olympicna diyaari baa laiga yidhi. Marka anu waddankayga waan ka soo socday. Askarnimadaydii markii horeba qof askarnimada jecel ma ahayn. Danta waa la igu qasbay askari inaan gala. Orodyaanku dooq kale ma le. Waddanada kale shirkadaha loo caymada askari waxaa loo geliyaa inaa lagu cadaadiyo, lagu guumaysto orodyaanada. Marka
Su-aashayda kaleete ugu dambaysa ayaa ahayd, maxaa loo geshaa, maxaa marka la yidhaahdo orod amba ciyaartooy reer Jabuutiya waxa markaaba la yidhaahdaa askari weeyaan? Maxaa askariga lagula ordayaa, maaragtay, ciyaartooy?
Askariga waxaa lagula ordaya orodyaanku inuu hadlin, wuxuu xaq u leeyahay un inuu u hadlin oo cabasho gudbin. Marka orodyaanadu haddii kale ay shirkadaha u ordaan, xor bay u yihiin inay waxay doonaan idhaahdeen, laakiin askari baa tahay baa la leeyahay. Si uu u hadlin loo cadaadiyo iyo askarta loo geliyaa.
Ma lagu Adiga maadaad doortay in askari lagaa dhigo, mise waxaa lagu yidhi maadaamaad ordaysa waa inaad askari gesho?
Automatic. Anu maadaama oo dhalinyaro aan ahaa, waktigiina waxba aan ka garanayn askarnimadii waxaas, markay arkeen inaan fiicanahay oo saacado fiican adduunka ku caymaday, iyaga ay qaatay.
Garanayn.
Iskuulkaygana waktigii waan iska dhiganayahayd. Marka maxaan kura, waxaan doortay mahayn, weligeyna kuma fikirin, hamigaygu ma hayn ba askar inaan noqdo anigu.
Way xoogayaad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Jabuuti inay maaragtay ay ka boganayaan maaragtay waraysiga Cabdirasaaq Xuseen uu bixiyey ee uu ku falanqaynayo amba uu kaga jawaabayo hadalkii ka soo baxay amba murtiyeedkii ka soo baxay federationka maaragtay orodada Jabuuti amba committeega Olympiga ee Jabuuti. Run ahaantii fadeexad ayaa dul taalla maaragtay xagga isboortiga ee Jabuuti amba wasaaradda isboortiga ee Jabuuti, annagoo dhinaca kale aan wada ogeyn fadeexaddii ballaadhnayd ee dul taallay kubadda cagta ee Jabuuti. Iminkana waxaan arkaynaa in federationka orodada amba oreyte maaragtay atletismiga loo yaqaano gibi marka la isku geeyo in isagane ay mid la mid ah ay dul taallo. Waxa hadduu Alla yidhahdo aan isku eegi doonaa oo kaleete inaan waraysan doono maaragtay Roma Molina oo ahaa ninkii fadeexadda maaragtay kubadda cagta soo bandhigay Jabuuti. Taane waxa kaloon isku eegi doonaa inaan la xidhiiri doono labada federation haddaan nahay Codka Jabuuti. Caawana intaas ayaan nigaga tagaynaa. Mar labaad, Cabdirasaaq, xoogeed u mahadsan tahay. Waxaana sugaynaa hadduu Alla yidhaahdo markaan federationka aan la xidhiidhno wixii kale ka soo baxa amba su'aalaha amba jawaabaha aad bixisay waxay kaga jawaabi karaan. Xoogeed u mahadsan tahay mar labaad.
Mahadsanid, waan ku salaamay.